Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa sida caadiga sheekooyinka jaraa'idadii waxyaabaha Yurub ay ka daabacayaan. Inta badanna waxaa maanta focuska la saaraa Champions League xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono. Bal Talyaaniga aan ka bilownay, maadaama laba Milan xalay laga badshay, midi dabcan waxay iska aadeen gurigooda, midna kaalinta labaad ay kusoo baxeen, khatar badan ay geli karaan qoritoorka markii la sameynaya 13-ka bishan December wareegiisa 16aad. Weliba waxaan si gaar kaga bilaabanaa jaraa'idka La Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan. Waxay leeyihiin Milan oo dhaheen goodbye ciyaaraha Yurub kadib markii xalay ayaga garoonkooda joogaan laba goolyaal ay kaga badisay naadiga lagu magacaabo Liverpool. Sidoo kalena waxay leeyihiin Inter Milan oo gacantooda khatar badan isku geliyeen. Aan sii fiirina marka tafaasiisha ay bixinaan La Gazzetta dello Sport, maadaama jaraa'idka Milan kasoo baxaan ayna ka xun yihiin labada Milan dhibaatada ku dhacda, haddana waa inay qiraan. Waxay leeyihiin The Viola oo xanaaqsan, weliba macalinkooda lagu magacaabo Stefano Pioli wuxuu leeyahay qaladaadka aan galnay group stageka lixda kulan ciyaarnay ayaa sababtuu leeyahay inaan Champions League ka harno. Kooxda Milan hadda dhaqaale ahaan dhibaata ku tahay, Janaayo xitaa ciyaartooy ma gadan karaan, waa inay amaha raadiyaan. Disappointment yaa ka dhacday San Siro, niyad jaba ka dhacay, Liverpool ka badiyeen, Ibrahimovic iyo dabcan ciyaartooyda Milan waxa way qaban waayeen, Tomori hoggaan ku dhiiba, laakiin marka la fiiriyo Salah iyo Origi ayaa dabcan AC Milan kala direen. Rossoneri hadda waxaa leeyahay wax u hara ma lahan, isku wadataha kaliya oo horyaalka gacanta ku haystaan waa inuusan ka baxsanin. Waxay kala haatan diiradda saaran La Gazzetta dello Sport Inter Milan waxay dhaheen alla maxay dhibaato kooxdan dabcan dhexda ka galeen. Waxaa ku dhacday guuldaro xanuun badan Bernabeu markay booqdeen oo Real oo sheegatay 2-0 looga badiyay. Nicola Barella casaan qaatay, hadda wuxuu khatar ugu jiraa Talyaaniga laba kulan in la ganaxo casaanka uu qaatay awgeed. Sidoo kale waxay leeyihiin Inter Milan kaalinta labaad ay ku dhameysteen 13-ka bishan December ama Isniinta markii la sameyn doono isku aadkani, Inter waxay khatar ugu jiraan inay big team ku aadaan koox awood badan oo keeni karta xilli hore koobka inay ka haraan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Atalanta oo doonaysa mar saddexaad inay hat-trick sameeyaan Champions League, soo laabasho cajaa'ib badan. Atalanta waxaa lagu yaqaan dhaqankii ah labada sano ugu dambeysay koobkan ciyaarayeen magaca Talyaaniga ma aysan ku ciyaareen wareegga 16aad imaanayeen markii ugu yartay ama quarter finaalaha. Caawana waxay wajahayaan Villarreal, they have to win, marka waa inay caawa guuleystaan kulanka Bergamo ka dhacayo. Gasperini wuxuu leeyahay kulankan waa midka ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan, haddii guuleystaan automatically waxay joogaan wareegga 16aad. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen oo ka hadleen jaraa'idkan Udinese iska dhacday macalinkooda, tababaro kale ku meel gaar magacaabeen. Xaaladda Udinese ma fiicna, dhawaanahan bandhigooda aad u liitay. Bal Corriere dello Sport aan firina kan Roma kasoo baxaa, wuxuu leeyahay asigana Milano off key ayuu dhahay, Milano furiya ka dhuma ama way iska hareen. Sababta wuxuu ula jeedaa AC Milan waa la reebay. Jaraa'idkan waxay leeyihiin waan ka xunnahay, Milan waxaa ku dhacday canaan cajaa'ib badan oo garoonkooda waxaa ku garaacday kooxda Liverpool, Stefano Pioli waa la garaacay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Milan hadda horyaal kaliya fiirsan doonaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Simone Inzaghi asigana waxaa garaacay Carlo Ancelotti, muwaadin kale Talyaaniga dabcan soo garaacay markuu safar ku aaday dhankaasi Madrid. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay sidaan dabcan qorsheena ahay sida dabcan ugu dhacday isma lahan, Kroos iyo Asensio waa dhibaato u geysteen. Wuxuu leeyahay macalinkan hadda waxaan u baahanay inaan ka fikirno horyaalka sida aan dabcan kusoo qaban lahayn AC Milan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay risk weyn waxaa ugu jirnaa koox khatar badan inaan ku aadno, laakiin wuxuu leeyahay always Champions League, wuxuu leeyahay Simone Inzaghi, koox weyn iyo koox yar lama kala qarin kare. Wuxuu leeyahay Inter waa naadi weyn, waxay diyaar u tahay koox kasta ku aado inay iska dhiciso. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo caawa rajeynaya inay ka badiyaan kooxda Malmo, Chelsea ay ku dhigtay naadiga Zenit Petersburg si ay kaalinta koowaad ugu soo baxaan kooxda lagu magacaabo Bianconeri, dhibaatana aysan u gelin qorituurka la sameyn doono Isniinta. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kambaniga Suning Group ee Inter Milan iskale waxay haatan raadinayaan raasumaal ama capital injection si kooxdan xaaladda ay ku jirto looga saaro. Waxaan kala yaabaa in nimankan Inter iskale Suning Group iyo madaxweynahooda Zhang raasumaalkooda ma dhamaada miya? Maalin kasta dad lacag ka raadinaya kooxdana dabcan lacagta waa ka dhameeyeen. Sidoo kaleeta lacagta kooxda la geliyo guulo way gaarsiis, laakiin waxaan isleeyahay nimankan Jiniiska dabcan dhaqaale ahaan management wax badan ka qalda, maadaama xilli ciyaareedkaas Inter Milan raasumaal loo raadinayo, kooxdana khatar badan mustaqbalkeeda uu geli karo. Dhinaca kale Udinese waxay dhacday macalinka lagu magacaabo Gotti waxay u badan tahay Baka James ee dabcan in ku cadcado qaban doono kooxdan hadda, laakiin tababarihii labaad ayaa kooxda si ku meel gaar ahaan lagu dhiibay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Udinese markii laga tago Sampdoria ayagana xaalad jahwareer ay ku jiraan, maamulkooda xitaa qaara la xiray, fadeexa ku soo baxday dhanka dhaqaalaha eh. Juventus kalimaha, Sampdoria ayagana xaaladda ku xun. Tuttosport aan firino kasoo baxaan dhankaas iyo Torino waxay leeyihiin marka koowaad Milan gabi ahaanba Yurub way isaga hareen. Sidoo kale waxay leeyihiin Inter Milan khatar ay galeen kadib markii labaad ay ku dhameysteen. Waxay leeyihiin labada Milan waxay awood u sheegteen Liverpool, Real Madrid. Waxay ka dhigan tahay hadda Rossoneri inay goodbye dheen ciyaaraha Yurub. Milan cashar ay baranayaan, sababtoo 7 sano kadib Champions League kusoo laabteen. Markii ay koobkan kusoo laabteenna gurigooda loo diray oo gruubkii dhimashada ay ku jireen, gabi ahaanba way isaga hareen. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin kooxda Inter Milan khatar badan ay ku jiraan, inkastoo dabcan Inter Milan calanka Talyaaniga ay geeyeen wareegga 16aad. Waxay kaloo ka hadleen leeyihiin caawa waxaan garab taaganay kooxda Atalanta, waa habeenkii aan riixi lahayn. Macna Gasperini wuxuu leeyahay waa inaan ka badanaa Villarreal si aan mar kale taariikh u sameyno uguna soo baxno wareegga 16aad. Dhinaca kale macalinka waxay kasoo qaateen qodob lagu magacaabo Max Allegri.
Oo Juventus hogaamiye Allegri wuxuu leeyahay caawa inaan ka badinaa kooxda kubadda cagta Malmo, ayadoo lagu wada Dybala iyo xidigaha kale inay kaalintooda qaataan. Waxay rajeynayaan in Zenit Petersburg Chelsea ay ku dhegto si ay dabcan kaalinta dabcan koowaad ugu dhamaystaan oo ugu soo baxaan wareegga 16aad, iyagoo kaalinta koowaad jooga qoratuurka markii la sameynaya Jimcada, si aysan aan iraada Isniinta, si aysan khatar u gelin. Bal markaan aan diirad saarna, saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idada dabcan Spain iyo maanta maxay qorayaan? Maanta ciwaanada Atletico Madrid iskale oo garabkeeda la taagan yahay. Sidoo kale tan waxaa laga hadlaa Barcelona khatarta caawa ay ku jirto iyo Real oo kaalinta koowaad kusoo baxeen. Hadday xasuustiin, shalay shabakada Marca waxay soo sawireen Atletico Madrid oo ay turubka dhexdiisa geeyeen. Waxay dhaheen Atletico Madrid turubka dabcan waxay ku badbaadi karaan ma haystaan, kaliya waxay ku badbaadi karaan jokerka inay helaan. Jokerkiina way heleen xala markii la fiirsho nasiibkan dhankooda wuu soo maray. 90 minutes si fiican u ciyaareen kadib markii laga badiyay AC Milan, FC Porto lugtooda isaga reebay. Marka Simeone wuxuu leeyahay guusha aan gaarin waa guul taariikhi ah, oo wuxuu leeyahay tan waxay ka dhigan tahay mid ka mid ah achievement ugu weyn aan gaarin intaan Atletico Madrid joogo ka dhawaajiyay, maadaama gruupka dhimashada oo Atletico Madrid bandhigooda aad u liitay, qof kasta uu saadan lahay Atletico inaysan soo bixi karin oo Porto iyo Milan lahay way soo baxayaan, ayay kasoo dhex baxeen. Marka Simeone wuxuu leeyahay guushan waxay noqon doontaa mid xil ciyaareedkana toosiso. Macalinkan wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa hadda iyo kow inay marshada gashan doonaan, maadaama wareegga 16aad usoo baxeen. Sidoo kale tan horyaalka dhibco badan laga sareeyo. Haddana wuxuu leeyahay isku diyaarina kulanka Madrid derby oo ay Real Madrid Axadda la ciyaari doonaan. Sidoo kale jaraa'idka Marca waxay ammaaneen ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Waxay leeyihiin kooxda uu dhisay waa koox diyaarsan, Benzema la'aan naadigan lama celin karo. Xalan waxay 2-0 kaga badiyeen Inter Milan oo ku haysteen kaalinta labaad ee gruupka. Toni Kroos, Asensio waa ciyaarta soo gabagabeeyeen. Ancelotti wuxuu leeyahay haddaan qanacsanahay oo aan kaalinta koowaad ku dhameysanay. Wuxuu leeyahay aan diirad saarno horyaalka si aan dabcan dhibcahana faraha badan u ilaashan lahayn, maadaama kulanka ugu soo horeeya ee la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid. Bal markaan aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo. Mundo Deportivo marka koowaad waxay ka hadleen oo ay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, waa habeenkii Barcelona ay sameynaya do or die, ama shaqaysta ama koobka isaga haraysin, wax ka dhexeeya male. Weliba mas'uuliyaddu waxay saaran tahay ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele oo laga raba kaalintiisa inuu qaato, maadaama Barcelona caawa counter attack ciyaari doonto. Macna Xavi wuxuu leeyahay guuldarada aniga, wuxuu leeyahay dabcan qorshaha iguma jirto. Wuxuu leeyahay failure ama defeat qorshahayga ma aanu ka dhawaajiyay. Munich waxaan u tagaynaa guul maane, wax kale kuma qancino, wax kale kuma qanciyo ka dhawaajiyay macalinkan dabcan dhalinyarada ah oo Barcelona waayiis dabcan pressure badan ku bilowday. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ammaaneen kooxda Atletico Madrid, leeyihiin taariikhay sameyn, waa geesiyaal. Sidoo kale tana kan baagaysa maadaama gruupkii dhimashada ay kasoo baxeen. Dhinaca kale waxay Real Madrid dhibaato kuma jirto, toddobaadka sidii loo guuleystay taqaanaa. Haddana waxay taageen wareegga 16aad ayagoo kamid ah kooxaha dabcan koobkan ugu awooda badan. Sidoo kale haddii aan firna shabakada Sport kasoo baxa magaalada Barcelona, ayagana waxay leeyihiin caawa habeenkii dabcan raganimada la iska baari lahay, qof kasta kaalintiis u qaadan lahaa. Kulanka bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya garoonka Allianz Arena, taageero la'aana la ciyaaraa. Barcelona waa inay ku tashtaan dhammaan ciyaartooyda kooxda. Halka factor ee la dheeriya Barcelona xitaa dhanka dhalinta goolasha kuma gaaran FC Bayern Munchen, oo Lewandowski kaligiisa wuxuu dhashay 27 gool dhammaan tartamada kala duwan. Dhammaan ciyaartooyda Barcelona shabaq waxay gaarsiiyeen 25 gool. Meeshaas waxay ka dhigan tahay marka xilli ciyaareedkan waa halkay u dhinteen Barcelona oo dhalintooda aad u yar. Saa darteed marka shabakada Sport waxay leeyihiin kooxda Barcelona naadiga cimlaaqiga Bavarian waxay isaga celin karaan in marka koowaad ay shabaq u diidaan, kadib guusha waa imaan doontaa. Marka aragtida la isku dhaca waxay tahay Xavi caawa Barcelona waxbuu ka bedelayay. Kolley shalay iyo maantii waan sheegayna Barcelona wax laga bedelaya, laakiin gudaha garoonkan ku arki doonaa haddii ay u suurtagalaysa inay istaajiyaan FC Bayern Munchen, guusha u baahan ay heli doonaan. Dhinaca kale markii aan firina shabakada lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, AS oo kasoo baxaan dhankaasi Madrid, ayagana waxay maanta bogaadiyeen oo ay dabcan caleemo saareen kooxda Simeone hogaamiyo Atletico Madrid, oo ay leeyihiin kuwan waa geesiyaal. Sidoo kale waxay leeyihiin habeen qurux badan ay kusoo qaateen gudaha Porto, inkastoo ciyaartan dagaal rabsho ku dhamaatay oo Porto laba ciyaartoy casaan laga siiyey, Athletic ciyaaryahan casaan ka qaatay Yannick Carrasco. Haddana macalinka lagu magacaabo Diego Simeone wuxuu leeyahay haddaan qanacsanahay. Simeone wuxuu leeyahay Atletico Madrid waxay diyaar u tahay koox kasta inay garaacdo ka dhawaajiyo wareegga 16aad. Wuxuu leeyahay waxaan ka baqayna male, cidda laba nagula soo aadiyay. Marba wuxuu leeyahay gruupka dhimashada haddaan kasoo baxnay, hadda wuxuu leeyahay ciyaartooyda moralka sare ugu kacday. Wuxuuna leeyahay koox kasta aan iska celin karnaa. Si kooban marka waxay ka dhigan tahay warka Atletico Madrid xilli ciyaareedka hadda lagu u bilowday, new season hadda u bilaabanaya, kooxdan doonaysa inay difaacata La Liga Spain, sidoo kale tana wareegga 16aad ee Champions League usoo baxday. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Ingiriiska, aan firina sheekooyinka maanta jaraa'idada soo daabacayaan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha xanta ee la qoraya jaraa'idada Ingiriiska. Markii aan firino ciwaanada, waxaa haysta COVID-19 crisis alle, coroniya soo laabtay. Spurs ugu daran, wuxuu kaga dhacay hadda toddoba ciyaartooy kooxda kuwaad ka tirsan iyo laba qofood staffka ah. Kulanka tartanka Euro Conference League ciyaarland waxay dalbadeen in loo baajiyo, waa laga diiday. Premier League mashquulkiisa wuu sugaa. Saa darteed marka Antonio Conte wuxuu leeyahay coroonaha soo laabtay dhibaato xoogan ayuu noo geystay. Dhinaca kalena Chelsea waxaa dabcan COVID-19 kaga dhacay Mateo Kovacic. Hadda waxaa leeyahay cabsi guud UK waxaa ka jirta coronihii oo sare usoo kacayo. Saa darteed waxaa laga yaabaa mashquulka faraha badan ee la guda geli doono Christmaska iyo Boxing Dayga in taageero la'aan la ciyaaro. Sidoo kaletana ogaada Omicron viruskana wuu soo laabtay oo coronaha dabcan ka daran, asigana aad iyo aad loo hadalhaya. Marka cabsi guuda ka jirta.
Yurub guud waan ogeen xaaladan ka hadalnay. Haddana Ingiriiska cabsi badana ka jirta guud ahaan UK. Waxaa laga yaabaa kulamada toddobaadada nagu soo foola la ciyaari doono English Premier League taageera la'aan in la ciyaaro oo nolosha dhibka badna dib lagu laabto, laakiin hopefully waxaan rajeynaa xaalad sidaas aysan noqonin. Laakiin hadda maanta jaraa'idada waxaa ka muuqda waxay tahay karoonihii oo Yurub kusoo laba kaclay, si gaara Ingiriiska culays ku hayo, lagana yaabo taageerayaasha gudaha garoonka in loo diido. Qodobada kale jaraa'idada ka muuqda waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Klopp iyo kooxiisa Liverpool oo guul taariikhi gaareen. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeyn oo Ingiriis ah oo u suura gashay lixda kulan ee group stage Champions League inay guuleystaan. Saa darteed marka Divock Origi ayaa Liverpool ka caawiyo guushaas taariikhi inay sameeyaan. Dhinaca kale, Ralf Rangnick, macalinka Manchester, ka muuqda kulanka caawa Young Boys ay wajahayeen. Waxaa dabcan la sheegay inuu siin doono chance ugu dambeeya ciyaartooyda keedka baryaan dishay, sida Jesse Lingard oo kaleeto, Donny van de Beek, Anthony Elanga, xidigo badan oo dabcan keed ku jira Manchester United, kuwa dhalinyarada ah ayuu doonaya macalinka inuu kala miiro ciyaartooyda u baahan yahay, kuwa uusan u baahnayn. Kulankan waa muhiim marka ciyaartooyda Manchester United inay caawa kaalintooda qaataan oo ay dabcan Young Boys wajahayaan. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxyaabaha ka muuqda waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa City oo xalay laga batay iyo Guardiola oo ka xumaaday casaan ku qaata Walker, maadaama gadaal ka haraantay mid kamid ciyaartooyda Leipzig. Guardiola wuxuu leeyahay Walker waa inuu cashir ka bartaa waxyaabaha qaar uu sameynayo iska daya, maadaama ciyaaraankan laga yaabo ganax culus inay UEFA dul dhigaan. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka gossipka ah, qodobka ugu horreeya waxay tahay Liverpool hogaanka waxay u qabteen wiilka 18 jirka lagu magacaabo Jude Bellingham oo Borussia Dortmund u ciyaara, gacanta inay kusoo dhigaan, waxaana dul taala 90 milyan oo pound, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa la ogaaday heshiis qarsoon inay la gaareen ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger oo 28 jir oo isaga tagaya kooxda Chelsea xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Realna Janaayo ku dhawaaqi doona Rudiger inay heshiis la gaareen, sida haatan shabakada Independent ee daabaceyso. Xitaa waxaa la sheegay Manchester United iyo sidoo kale Spursna dabagal gaar ay ku Rudiger sida ay ku heli lahayn. Sidoo kale sheekooyin gossipka waxaa qayb ka Manchester United Liverpool ayaa la sheegay loolanka ugu jiraan qaadashada wiilka Amerikaanka 18 jirka lagu magacaabo Ricardo Pepi oo weerar ka ciyaar, haatan inay kula soo biirtay kooxda Atletico Madrid, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United waxaa la sheegay baadigoob adag waxay ku hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Amadou Haidara oo 23 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig, gacanta inay kusoo dhigaan bisha Janaayo, sida haatan shabakadaha Min iyo soo kale dabcan The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu leeyahay Maxamed Salah xaaladiis waa xaalad normal ah, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay contract cusub qalinka inuu ku duugi doono, sida haatan shabakada Guardian ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo sheekooyin gossip qaybka ee kooxda Barcelona ee kalsooni ballaaran ku qabta Hakim Ziyech oo 28 jir ah iyo Timo Werner oo 25 jir ah. Labadan ciyaartoy Janaayo inay ka heli karaan midkood kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo macna Thomas Tuchel uu diidan yahay xilli ciyaareedka meel dhex maraya labadan xidig inuu fasaxo, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay rajeynaysaa inay heli karta bisha Janaayo ciyaaraanka lagu magacaabo Ferran Torres oo 21 jir ah, waxayna kooxda Man City ku wareejin doonaan lacag gaarayso 38 milyan oo pound, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ee kooxda Fenerbahce waxay beenisay daafacooda lagu magacaabo Attila Szalai inuu Chelsea heshiis la gaaray 23 jirkan, xilli dabcan warbaahinta Hungary ay daabaceen inuu ku biirayo kooxda Chelsea bisha Janaayo, sida haatan shabakada 90 Minute ay daabaceyso. Dhinaca kale, Ajax waxay kusoo bireen loolanka loogu jira goolayaha lagu magacaabo Dean Henderson oo 24 jir oo Manchester United isaga tagay, waxayna rabaan Janaayo amaah inay ku qaataan, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Sidoo kale kooxda Ajax waxay doonaysaa Steven Bergwijn oo Spurs dabcan u ciyaara 24 jir ah, sida The Times ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Renato Sanches ee la sheegay wakiilkiis wadaxaajood inuu la bilaabo kooxda kubadda cagta Arsenal oo doonaysa Janaayo gacanta inay ku dhigaan 24 jirkan u ciyaara kooxda Lille. Sidoo kalena AC Milan ciyaaraankan baadi goob ugu jirto, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, wararka Arsenal waxaa qaybka macalin Arteta wuxuu dalbaday bisha Janaayo in loo keenay weeraryahan tayo wanaagsan si loolanka top 4 aysan kaga harin, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe oo xanaaqsan asigana wuxuu doonaya in la iska fasaxo bisha Janaayo, sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso, maadaama Arteta ciyaaraankan gudaha garoonka u diiday. Dhinaca kale, Atletico Madrid ciyaaraankeeda Portugiiska lagu magacaabo Joao Felix oo 22 jir waxaa laga yaabaa inuu baxo ciyaaraanka, maadaama Simeone uu ku daraa liiska ciyaartoyda oo fasixi doono kooxda dhaqaale xuma haysto. Waxaa laga yaabaa Felix in la iibiyo Janaayo ama xilli ciyaareedka nagu soo fool leh, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybka West Ham United ayaa dhigooda Man City weydiisteen amaah in lagu siiyo ninka lagu magacaabo Nathan Ake oo 26 jir ah. Daafaca Holandeeskana inta badan si joogta uguma ciyaaro kooxda Guardiola uu hogaamiyo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.